Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxa idaacadda Kulmiye, waxaana ugu waaweyn: Afar caruur ah oo isku qoys ahaa oo xalay ku geeriyooday guri ku yaala degmada Shangaani oo ku soo dumay. Xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo xalay ka haray koobka qaaradda qaramada Afrika. Fatahaadda webiga Shabeelle oo go'doomisay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Odayaal dhaqameed waawaan ka dhex bilaabay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay Somaliland oo ku biiray ciidamada Sool iyo Sanaaga. In ka badan 60 ruux oo ku geeriyooday daadad ku dhuftay dalka Koongada Dimuqraadiga. Iyo wadahadallo u dhexeeya dhinacyada isku haya Suudaan oo maanta ka furmaya dalka Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha May sanadka 2023. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwa warka ugu door karoon. Axmed Dirir Nuura warka soo saaray, faahfaahintiisana waxaa la diyaar ah Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Shucayb Maxamed Daahir. Subax wanaagsan dhegeystayaal, haddii aan ku bilowno, afar caruur ah oo isku qoys ah ayaa xalay ku geeriyooday guri ku yaala degmada Shangaani oo soo dumay. Shucayb Maxamed Daahir ha inoo faahfaahiyo.
Afar caruur ah oo wada dhashay ayaa waxaay ku geeriyoodeen gurigii ay degnaayeen, kaa oo ahaa dhismo weyn oo ku soo dumay xilli ay jiifeen. Carruurtan oo lagu sheegay inay ahaayeen afar wiil oo wada dhashay ayaa waxaa mar qura xilli ay hurdayeen ku soo dumay gurigii ay degnaayeen, kaa oo ka mid ahaa dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Guriga ku soo dumay afarta wiil ee walaalaha ee geeriyooday ayaa ahaa mid qadiimiya oo saaran badda. Xilliga guriga uu ku dumay afarta wiil ee geeriyooday ayaa waxaa la tilmaamay inay ahayd abbaare 3:30 habeennimo xilliga saqda dhexe, waxaana qoyska guriga uu ku dumay oo ka koobnaa siddeed ruux keliya ka badbaaday hooyada iyo aabbaha qoyska iyo laba carruur ah. Waxaana afarta wiil ee geeriyooday la sheegay in kan ugu weyn uu jiray 14 jir, ahaayeenna sidoo kale afar da' oo isku xigtay. Eebbe ha u naxariistay afartan carruur ee wada dhalatay ee geeriyooday ayaa muddo ku hoos jiray dhismaha ku soo dumay ilaa markii dambe ay u soo gurmadeen qaar ka mid a dadka deggan xaafadda dhacdadu ay ka dhacday. Mar qura ayaa waxaa la maqlay jugta dhawaq xooggan, kaa oo ahaa dhismaha guriga ku soo dumay carruurtan geeriyootay. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysaa xilli qaar ka mid a gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka da'ay roob xooggan, kaa oo sababay dumista gurigan qadiimiga ahaa oo la sheegay in saameyn xooggan uu ku yeeshay roobkii dhowaan ka da'ay Muqdisho.
Xulka qaranka Soomaaliya ayaa xalay looga adkaaday ama lagu soo reebay wareega guruubyada ee koobka qaramada Afrika. Xalay waxaa kulmay labada qaran ee Soomaaliya iyo Senegal. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada oo rajadooda ay liidatay ayaa xalay haddana kulankoodii ee guuldaro kala soo kulmay. Kulankii xalay oo ahaa lugtii saddexaad ay ciyaaraan ayaa wiilasha Soomaaliya looga adkaaday kadib guuldaro ay kala kulmeen xulka qaranka Senegal. Kulanka ayaa ahaa mid gebi ahaanba loo awood sheegtay wiilasha Soomaaliyeed, 3-0 ayaana looga adkaaday xulkeena Soomaaliya. Falanqeeyayaasha kubadda ayaa sheegay in wiilasha xulka qarankeena aysan awood ahaan aysan ahayn ee aysan xumeen, balse xulka qaranka 17 jirada ee Senegal ay ka muuqatay awood xoogan. Xulka qaranka 17 jirada ayaana lagu ammaanay in ay matalaada qarankeena Soomaaliya ay geeyeen meel wanaagsan iyo guul ay usoo hoyeen qarankeena. Markana haddii aan eegno, fatahaada webiga Shabeelle ayaa go'doomisay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays ayaa soo waramay.
Ku dhowaad 10 tuulo oo dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa go'doomiyey biyaha webiga Shabeelle ee kusoo fatahay kadib markii uu sare u kacay labadii maalmood ee ugu dambeeyey biyaha webiga Shabeelle.
Taasoo kordhisay cabsi ay qabaan dadka ku dhaqan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne. Sidoo kale biyaha webiga Shabeelle ayaa waxay go'doomiyeen tuulooyin dhowr ah, kuwa oo dadkii ku deganaa ay u barakaceen deegaanka Shirkaneeco ee dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkoo ay miciin bideen si ay ugu badbaadaan fatahaad uu sameeyey halista ka dhalan karta fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Mid kamid dadka deegaankaasi ku dhaqan ee qadka isgaarsiinta aan kula xiriira ayaa ii sheegay in tuulooyinka Jameeco, Baraako, Qabxanle ay go'doomiyeen biyaha webiga Shabeelle, aysan jirin dad ka baxay tuulooyinkaasi.
Aad iyo aad waxaa kugu celin karaa, waxaa ka mid ah tuulooyinka Luuq Dheere iyo Tuulo Raaxo, Kabxanley, tuulada la yidhaahdo Baraako. Intaas oo dadku waa boqol meel ay u baxaan iyo xataa Beledweyne baabuur aadaan. Arrintaas waxaa dhihi lahaa dadkaas in la samata bixiyo, dooma loo helo, wax kaloo lagu baabuur looma diri karo. Wax ka qaban karo Ilaahay baa wax ka qaban kara, laakiin in dooma loo diro oo dadkaas lagu samata bixiyaan guddiga fatahaadaha iyo maamulka gobolka, dadka degmada.
Si kastaba ha ahaatee, ma jirto ilaa iminka waxa gurmada ay heleen dad ka barakacay tuulooyinka Shaniile, Leebow, Garaash, Qooqane, Bacaad, kuwa uu gaaray deegaanka Shirkaneeco oo ah goob ay inta badan u barakacaan dadka beeralayda ah xilliga fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle ay ka dhacaan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Odayaal dhaqameed ayaa waanwaan ka dhex bilaabay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa inoo faahfaahinaya.
Kadib dagaal xooggan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed kaas oo ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa halkaasi ku baxay odayaal dhaqan, kuwaas oo doonaya inay xal ka gaaraan dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Dagaalkii habeenka hor ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu daba socday dagaal Axaddii hore ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dudumay oo dhanka koonfur kaga beegan 10 kilomitir degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose, waxaana xilligaasi dagaalku uu sababay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac. Isla dagaalkii habeen ka hor ka dhacay deegaanka Yaaq Bariweyne isna waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana shalay halkaasi ka socday hub uruursi ay wadaan labadii maleeshiya beeleed ee habeen ka hor halkaasi ku wada dagaalantay. Odayaasha dhaqan ee ku baxay halkaasi ayaa la sheegay inay doonayaan inay xal ka gaaraan xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne, si dadka walaalaha ay halkaasi degan ay nabad ugu wada noolaadaan. Deegaanada iyo degmooyinka gobollada dalka waxaa mararka qaar ka dhaco dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka, kuwaas oo laga soo saaray digniino kala duwan. Ilaa ay haddana ma jirto wax xal ah oo laga gaara dagaal beeleedyadan oo mar walba ay isdagaalaan beelaha wadadega deegaanadii degmooyinka ku yaalla gobollada dalka Soomaaliya.
Sarkaal iyo ciidan kasoo goostay Somaliland ayaa ku biiray ciidanka jabhadda SSC ee gobolka Sool iyo waa gobolada Sool iyo Sanaag. Taliyaha jabhadda SSC Cabdi Madoobe ayaa ciidanka iyo sarkaalka horkacayay kusoo dhaweeyay jabhadda, waxayna ku biireen dagaalka looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ee ka socda xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaanna waa KNN. Markan haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, Riyaad iyo Washington ayaa bayaan si wadajir ah ay u soo saareen ku xaqiijiyey in wadahadal u dhexeeya wakiilada ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo xoogaga taageerada degdega ah uu ka dhici doono maanta oo Sabti ah dalka Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Faysal bin Farhaan ayaa dhigiisa Mareykanka kala wada hadlay xabad joojinta Suudaan. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ku dhuftay daadad ay ku dhinteen ugu yaraan 170 qof gobolka bari ee koonfurta Kivu, 2 maalmood kadib roobab mahiigaan ah oo ku dhuftay dalka dariska ay leeyihiin ee Ruwanda. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysaneyseen KNN waa naga intaa.